بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa kareem oo jirkaaga ku dhalaalinayo, sidoo kaleetana ku carfinayo. Alaabtaneeti waa jirka, jirka ayuu ku carfinayaa, jirkana wuu ku dhalaalinayaa. Dadka xaajiyaasha qabaan khaasatan ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay, xaajigiin iyo meel kale niga aadin, insha Allah biidnillahi kariim. Haddana waxyaabihii aan u baahnayn ayaan gudagalaynaa, insha Allah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Marka ugu horeya meeshan waxaan ku haystaa waa barfuun. Sidoo kaleeto barfuunka dhowr nooc ayaa isticmaali kartaa, aniga laakiin hal xaba le haystaa. Yani halkan xabo ayaa caraftiisa aada u jeclahay iyo mid yariisa i yaala, laakiin midkaaseti caraftiisa zaaid muu jecli. Sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa borbaro, waxaan ku haystaa kareemka Nivea. Sidoo kale kareem alla kareemka haysatid ayaa isticmaali kartaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa argan oil iyo avocado isku jiro. Argan keligiisa hadaa helaysa waa isticmaali kartaa, avocado kaligeed hadaa helaysidna waa isticmaali kartaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa saliid qumbe. Meeshan waxaan ku haystaa aloe vera gel. Haddaa saliidaneeti dhan haysanina, saliidda adiga markaas rabtid isticmaal, insha Allah. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa baaquli oo kareemkeena aan ku qasi lahayn, insha Allah. Alaabtaneeti waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Yaa aniga alaabaha caraf carafta aadaan u jeclahay oo ujeedin. Aniga wax yaraan sameynayaa oo caaganeeti aa rabaa inuu ii buuxiyo bis. Marka ujeedin, half qaando oo aloe vera gel ayaan kusoo daray ama dacarta. Sidoo kaleeto hadda waxaan ku darayaa saliid qumbe. Saliid qumbe ayaan ku darayaa asigane. Saliid qumbaha markaa saas ugu daro, waan qasaa. Aloe verada iyo saliidda ayaa waxaan ka dhigayaa sida kareem camal marka hore, sida wixii dhan ay iskugu qasmin. Kadib waxaan ku shubayaa saliidan. Inta ayaa ku shubeynaa si aan u ogaano. Waa kaas, half qaando camal aadi ku shubay. Waa argan oilka. Argan oilkanid xoogaa caraf yar oo leeyahay, saasaa usoo doortay maadaama carfiso ay tahay alaabtaneeti oo jirkaagana maasha Allah kaaga dhigaayo. Kareemka Niveayaha aad iyo aad ayuu jirka u qurxiyaa, aad aad ayuu jirka u dhalaaliyaa. Marka sidoo kaleeto saliid qumbahana jirkaaga qalqaleelka iyo jacjaca ayay kaa ilaalinaysaa, oo jirkaagana waxay ka dhigaysaa xariir oo naacim ah. Sidoo kaleeto argan oilkana aad iyo aad ayuu u fiican yahay, qofkii heli karo ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Boorbarahana jirkuu caddeeyaa, barfuunkana waan ku carfisanaynaa, aloe veradana sidoo kale jirka ayay nuurisaa, wasaqda ayay karidaa. Marka waa alaab isku dheeli tiran oo dhammaystirane, yay ku dhaafin. Yaa hadday ku dhaaftahee adile waay. Sidoo kaleetana alaabtan waa ujeediina umaleyna. Hadda kareemkii kusoo daray meeshaan, saliidihii iyo aloe verada iyo kareemkii ayaa isku jiro. Waqti si xoog ayaa u garaacaysaa sida burburka dhan oo ugu baaba'o. Haddaa kareemka haysanin dhan, kareem dhanna waa iska dhaafi kartaa xitaa, laakiin muu maleynaa qof gurigiisa kareem alla kareemka aad jirkaaga marsatid waa isticmaali kartaa, inkastoo Niveayaha aada uu u fiican yahay. Waa kaas. Hadda waxaa ku daraynaa marka xoogaa yar oo boorbare ah. Boorbaraha jirkuu carfiyaa, jirkoo wuxuu ka dhigayaa xariir, sidoo kale jirka ayuu cadeynayaa, maasha Allah. Marka waa caraf iyo qurux isku jiro, yaaba iska heli karo. Yaa ninkii nasiib leh videogan, qofkii nasiib leh oo daawado, yaa way u dhacataa ku dhahay, way u dhacatay. Marka soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Ujeediin, wax yar boorbara ku daraa. Marka barfuunka Waxaan sameynaa markaan caaga ku shubo ayaan ku shubaya. Waa kana caag dhalo waxaa haysatid soo qaado, kadibna insha Allah ku shubo. Kaal iska arag markaad soo qabaysatid, hee, jirkaaga dhag kusii dhag, birqabad camal oo kusoo jiidaa qofka agtaada maraa ku dhahay. Laakiin alaabtan waxaa waaye guriga leeyaa, banaanka yaa lala aadin. Insha Allah hadaa banaan aadaysid oo marsatid, xataa cabaar guriga markaad joogtid ama shaygii markaas kugu jira camal inaad iska bedeshidaa fiican, ilaan carafta xoogaa dembi waay, soo ma? Banaanka markaa la aadid. Waa kana. Hadda maxaa sameyneynaa marka? Hadda waxaa sameyneynaa, waxaan soo qaadaynaa barfuunkii, soo xoog banaanka uu nooga aadin, daboolka u dhaweynaa. Waa ujeediina umaleynayaa barfuunka uu ku shubmay. Marka hadda waxaa sameynaya waa walaaqaynaa, dhinacana ku walaaqa qaandadii kareemka waa kan. Adiga labana barfuun waa isku darsan kartaa, laakiin barfuunada ha iska badinin. Xitaa daartid catar waa ku dari kartaa. Waaw, caraftiisa ku dhahay meesha dhan waa isla qaadatay. Yaa ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaligaa. Carfisadan lagama sheekey karo. Yaa jirkaaga ku caddee kuna carfi ee sheekada maruusa. Maxaa sameynaysaa? Jirkaaga markaa soo qabaysatid oo soo dhamaysatid, jirkaaga meel walba waa marine. Ujeediina umaleynaya, meel walba, qoorta, jirka dhan, adiga meel nil sheegaya ma lugo ilaa gacmo waa marinaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin kareemkeenii, marna carfisadeenii. Yaa ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.